Balbalaadhshe Media.
Barnaamij khaasa oo aanu bulshada usoo bandhigayno dhacdooyinkii markaa iigu khatarsanaa ee iga soo maray ilaa iyo markii aan magaaladii ugu horreysay aan imi, anigoo isla dee baddaad ka cabti ayaan soo galay gobollada. Dabadeedna waxyaalihii iga soo maray ayaa halka kan aan kusoo bandhigayaa, kuwaas oo ila galay xabsiga, mid walba saddex dhacdo oo kala dambeeya oo mid waliba aan muddo ugu xidhnaa xabsiga. Haddaba dhacdadii ugu horreysay, iyoka oo sugaana iyo iyoka oo yacniga af Soomaali ahaanba aan ku qeexayo, yacniga markii ugu horreysay ee aan imi magaalada ayaa waxa aan goostay in aan hore ugaba sii maro oo aan yacniga bal xagga dalkaba hore uga tallaabsado. Dabadeedna markii aan meeshii ugu horreysay tegey, waxaa ila kulmay cid aan afgartaba waan ka waayay, waxna maan aqoon ba iyo taatoonna. Sidaa daraaddeed ayaan gabadhaan markaa u qaatay inay Soomaaliya tahay ayaan la hadlo, af Soomaali dee kula hadlay. Dabadeedna si aan garan waayey intay u dhaqaaqdaba afaan garan waayey inay igula hadasho. Deedna aniga afka aan garan waayo waxaaba inay caydu baan u arkado. Deedna anna xoogun baan muxiisaday, waaba feedha. Sidaa daraaddeed isla markiibana aan soo galayna way haydo, dee xabsigaaba lay gudbiyey markiiba iyadoo layla kacun baan arka. Deedna maansadii ugu horreysay baan halkaa ka tiriyeyo, maansadina waa tan. Beri baan tegay Mosco, Taakaniika agteeda. Ragga teebka yaqaan ee aftalyaaniga daadsiyo turjubaan ma ahayne, anigoo ruuxi tilmaamo waayey meel ituse ama aan isla taago. Laba taagan gidaar inta aan isla taagay, anna koo wada taagan, mid yar isagu isma taagin meelaan tuuryo la gaadho, anna waystuhumayaaye gacanta sow uma taagin. Sida taajir xanaaqo intay roodhi taqsiintay, feedhiba feedhi taraartay, intay taaka nafteeda gacmaha toos uga goysay oo wegdiya tuurisu yeeshay oo lugba saacad tartiib dhulka meel ugu taagtay, ayay af xilla iigu tirowday ee Jarmaanlaga nasiibulo Francesa Grada il surella ee berendada una salaam. Anna waystuhumayaaye tunkaasaan ku dhuftay oo bartaasaa layga taxaaba. Dabeedna ditana waa ta Ilaahay, taana waa ka badbaado. Markii aan muddo jeelkii ku jiray baa laysoo daayay oo dabadeedna waxaan is iri, waar magaaladaadii iyo horta adigaan dhul ka soo bilaabin iskaba daa. Dabadeedna habeenkii baan magaalada soo galay oo nin baa qaad ii qaado, weligana qaad ma cunin, soo cirkaan qabtay. Maalintii horena mid yaroo igu yidhi, waa bal qaadkaan kuu qaadayaayo dukaan aan ku ogaa ayaa markii uu qaadkaygu gaay baan soo balkii qabo su dabakaadiiba wuu ka baxayoo islaan kalaa gashayba. Markaan islaantii weydiiyeyna waaba taymaagtay, tiri, war orda naga tagle, ninay garanaysa maaha, waa dabakaayo laga kareeyey. Jaafaajiriq ayagaa cirka noqday. Islaantiina islaantaasunba la dagaalamo, anna burbaaban madaxa ku dhufta. Dabeedna bartii baaba iyadana layga kaxeeyey. Dabadeedna waxaan idhi, anigoo qaad budliyey budliyadunba halkaa kala fiicane, shan bog oo boondaraa iyo laba baarixiyo inta aan ku barjeeyey biyo raacisna waayey, oo badhar maalin dhaweyd mid yari ii ballan qaaday, nafta been ugu sheegay, markii aan yar baxnaashay isna soo bixi waayey, socod soo ma bilaabin, baraaka aan ku ogaa bawesow kuma toosin, habar aada u ballaaran ballaaran oo bartiisii goblatay bariida soo kama qaadin. Hadalkii biistiya buus bay iigu jawaabtay, anna waa baxayaaye mar labaad soo kuma biisin. Haddee maxaad nagu caayaysaa? Meel ninkii meeshan haystay naama mid biirka la sheegayo batrool soo kabadaan ma beruu la yaqiinay. Markaan keentay buqaad anna soo bur ma qaadinoo madaxaa baal kuma jeedin. Bakeeri ile agteeda markiiba waa kala booday, falaasna way burburtay, bilayd ay ku cashaysay isaga boog iyo ciid iyo qashin baa iska buuxshay. Anigoo isbidayo banaankaa hore taagan oo burkiisii ruxaya, war wallaahi waxaanan laba dambena ku jiiday iyadaanaba ayaan baallaha igu kaani, boolis baa igu xeerano, bartaasaa layga kaxeeyey. War maalintaana bartii baa la dhigay oo muddaan halkii jeelka rafanayay. Dabadeedna tana waa ta Ilaahay, taana waa ka badbaad.